Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan gorfaynta aad ku daawan doontaan qeybtiisa labaadna waxaa ka mid noqonaya madaxtooyada oo laga qorsheeyay arrin halis ku ah ciidamada xoogga dalka. Maxaa ka jira in Jenaraal Biixi loo xil saaray in uu kala irdheeyo ama uu ruqseeyo saraakiisha beesha Hawiye ee xilalka haya ciidamada xoogga dalka? Qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaa la isku dhafayaa, waxaana suuragal ah in boosas muhiima ay waayaan saraakiil ay ka mid yihiin Jenaraal Tareedisho, Sanayo Cabdulle, Shaah Macabe, Xaadoole, Xubey, Xasan Jaamici iyo saraakiil kale u dhashay beeshan Hawiye uu ka mid yahay Khatato. Qodobadaas ayaan si aada u falanqeyn doonaa la xiriiro kala irdhaynta lagu sameynayo ciidamada xoogga dalka oo uu wado Jenaraal Biixi, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu la ogyahay. Arrimahan oo idil waxaa nooga waramaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali.
Waa la waaya kaas. Farmaajo waa diiday, wuxuu yihi Xijaar isagaaba wuxuu yihi waddanka mas-uulka shirka 20-ka la filayo oo laisugu imaanayo maamul goboleedyada, waxa weeye wuxuu yihi isagaa ilaalinaya, isagaa maaragtay iyo Faad iyo Odowaa la taaba maayo yiri. Taasna waxay kutusaysaa in la qayaanay ciidamadii soo gurmaday iyo musharaxiintii, in la qayaanay kutusaysaa. Waa la diiday taas, mana la sugayo, mana imaanayso. Waxa weeye marka waxayna ka mid ahayd 10-kii qodob oo lagu heshiiyey ayay ka mid ahayd markay ciidamadu ay meesha ka baxayeen. Maalin kasta dadkan Xamar jooga haddii la qaldayo oo inta wax loo sheego wax walba lagu qaldayo oo siyaasadii lagu qaldayo oo ayagana qalbigooda u qalbi fudayd Ilaahay geliyey, maaro looma hayo, si la yeelaan lama yaqaan. Shacabka Muqdishona walaac ka bixi maayaan, wax la hadlana ma leh, siyaasi u taagan dadka inuu qanciyana ma lahan, siyaasi siyaasadda meelay maraysa u sheego oo si waadaxa dadka official ula hadla ma lahan. Waa musharaxiin tiro badan oo maaragtay aan wax dadka aan la hadlayn iyo shacabkiiyo ayaguna 6 milyan oo Muqdisho ku nool oo la iska dilayo, oo odayaashooda loo dhaaranayo, oo kii waxgala la dilayo, oo kii kale la qarxinayo, oo kii kale sun la siinayo, oo kii kale maxaan ku yidhahdaa bedelkii kii kale maaragtay maxaan ku yidhahdaa la sixrayo. War waxaasi inama qabtaan. War xageed iskala aan leedin? War waxa weye dadku qab inay leeyihiin, qabaa la leeyahay. Waxa weye war qabkiina xaguwaay maxaan ku dhacay? Malaha waa sixrintiina hadda wixii aan sheegnay hadde qur-aan akhrista markaas sixirka inka baayahay. Marka waxa weye ciidamada saraakiishaas la bedeli maayo, dambilayaasha gacan ku-dhiiglayaasha oo criminalka waxaan maaragtay la rabaa in maaragtay sidaas ayagu ay magaalada Muqdisho ammaankeeda u hayaan. Mana dhacayso, mana dhici doonto. Waxa weeye kuwaas almina waxa dhaama John, ninka John laleeyahay iyo Gacma Dulle iyo maaragtay guddoomiyaha degmada maaragtay Holwadaag Jacfar, kuwaasaa ammaanka security inay sugaan, kuwaasaa maaragtay security-ga oo safe gareeyaan, kuwaasaa macquula, kuwaasaa daacadsan, kuwaasaa kasoo jeeda reer Muqdisho. Dad Puntland iyo Somaliland ka yimid weeye iyo meelay iyo Ethiopia, Fahad Ethiopia ka yimid, noocaasa ayaa laleeyahay ammaanka Muqdisho ilaalinaya. Marka waxa weeye waa khayaano dadka reer Muqdisho lagu sameeyey. Ciidamadii soo gurmada, gurmadkii qaranka ahaa, odayaashoodii, saraakiishoodii fudayd Ilaahay u dhiiba leeyahay ka baxa. Maxay uga baxayaan? Ilaa wax adoo aan helno saxiixa maana ka bixi mayna ma yidhaahdaan. Leeyahay marka waxa weeye waa la taatikeeyey reer Muqdisho. Hawiye waa laga aqli badiyey, Farmaajo waa ka aqli badiyey. Haddana hawlu wadaa, Rooblaha dhabarka inuu ka jabiyuu rabaa, inuu yidhaha wuxuu wadi waayey, waa lagu dhegan yahay. Haddee reer Muqdisho meeshay u socdaan ayagaa laga rabaa inay sheegaan.
Haddii ay dhici weyso in marka xeerarka laga qaado taliyayaasha ciidamada sida nabad sugidda, booliska iyo militariga oo mucaaradku ay soo jeedinayeen, soo suuragal maaha in ciidamadii dibadda Muqdisho loo saaray ama banaankeeda la geeyey ay dib ugu soo laabtaan magaalada oo mar kale dagaal uu ka dhaco?
Hadda waa qasab, waa lagu qasban yahay. Wixii lagu ballamay officialka ahaa oo lagu ballamay oo maaragtay ballantu ahayd oo lagu seefgareynayo, weliba Farmaajo lagu seefgareynayo, haddii looga baxay waa soo laabanayaan, meesheeda ay ka bilaabanaysaa. Cagna la joojin maayo, hal habeen keliya dhufays la qodan maayo. Sida loo socdo madaxtooyada lagu shubaya, ilmaha iyo haweenkaana ka qaybgelaya iyo dhalinyarada, totally madaxtooyada lasu shubaya.
Watay haddii marka magaalada Muqdisho uu ka bilowdo dagaal, soo dadka aad u doodeyso ee reer Muqdisho aad leedahay ee dhibaata soo gaari mayso dagaalka, iyaga ayaa unugul waqtigan sida la aaminsan yahay. Marka xal aan dagaalka ahayn soo ma wanaagsan inaad ku baaqdo ku dhaado?
Xal aan dagaalkaas ahayn waa wanaagsan yahay. Waxa weeye xal aan dagaalkaas ahayn reer Muqdisho inay mar kale horta tala isugu laabtaan oo fadhi isugu laabtaan. Mideeda kaleeto waa inay reer Muqdisho ayaguna taatikada sixirka meesha laga sameeyey waa inay qur-aan akristaan oo madaxtooyada isku wareejiyaan oo gadaalaha la dhacaan qur-aanka. Waxa weeye sixirka iyo maaragtay qur-aanka adag.
Waa in saas lagu burburiyana waa la heli karaa. Beesha caalamka waa in lagu dacweeya, waa in marka wixii banaanka loo soo baxaa, waa in banaan baxaya la sameeyaa, waa in ijtihaad la sameeyaa. Ijtihaad haddaan la gelayn oo maaragtay Hawiya dagaal kale u yaqaano dagaal keliya, waxa weeye khasaarihii dhici lahaa ha dhaco, dad maaragtay dhowr boqolaa dhimanaya. Ilaahay ha u naxariisto. Farmaajo intuu joogay 13,000 iyo abafuu dilay oo madaxiisa ku dhimatay. Waxa weeye dagaalku wuxuu ka qayr badan yahay in la dhinto mararka qaarkooda roonta. Reer Falastiin maanta maxay u dagaalamayaan? Waxay u dagaalamayaan maamaasiga iyo maaragtay iyagoo salaadii loo diiday oo maaragtay la cunsuriyeynayo oo la gumaysanayo. Marka waxa weeye 10-kan nin oo Maraxaanka goda ka timid, waxa weeye 60 reer malyan, 60 malyan oo Muqdisho joogta ma gumaysan karaan, mana uhanjabi karaan, mana dili karaan. Roobley hadda marka waxay rabaan inay dhabar ka jabiyaan. Waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan beesha Rooble ka soo jeeda, waa kala qaadayaa maanta oo Hawiye inay kacdo, gaar ahaan beesha Sacad. Wax awalba adinkaa ku haya Rooble meesha oo lahaa Hawiyow Rooble waa Sacade hala daayo, waxbuu soo saarayaa. Rooble maanta waxaa haysa nimankii Mareexaan ee madaxtooye jooga, Farmaajo ugu sarreeyo ayaa haysta. Sacado waxaan markaynan leeyahay soo jeesta, waa iska waa taqaaneen sida loo dagaalame, dagaalama maaragtay si toosay si dadbanba ula dagaalama nimanka Mareexaan ee ku dhegan wiilkiina maaragtay Rooble leeyahay. Ayagana intaasaan leeyahay, waayo bahashu meeshay gashay.
Waa tahay. Sidoo kale haddii aynu fiirino ama aynu eegno musharaxiintii mucaaradka ahaa ee aaminay Rooble, haddii uu ku guuldareysto qorshihii la filayay inuu qabto, maxay u aqoonsan doonaan?
Waxa weeye Rooble waa la aaminay, waa maaragtay tolnimaa loo aaminay. Cabdi Qaybiyaa yidhi hala aamino, Sacadaa dadka ku qalqaaliyey. Hadda Rooble hadduu waktigii waa la dhaafay ballantii kasoo bixi waayo, waxa weeye loo fadhi maayo, nin loo fadhinayo, nin loo fadhinaya maa. Rooble hadduu ballantii kasoo bixi waayo, maaragtay waa inuu keenaa inuu yidhaha waa wadi waayo, Farmaajoan ka wadi waayo arrimihii maaragtay ballantii iyo baromayska iyo wixii lagu la kala qortay, waa inuu caddayn keenaa. Hadduu keeni waayo dembiga wuxuu ku leeyahay.
Waa hagaag. Kaasna wuxuu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefonka iigu warramay.
Kaasna wuxuu ahaa Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka ee Muqdisho iigu warramaya, islamarkaana arrimahaas aan ka wareysanaynay. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Soo dhawaad, haddii aad nagu cusubtana fadlan subscribe noo saar.
Lasoo dhaafay ee aad ogeydeen dhibaatooyinku ay haysteen, sida dhibaatadii ku soo wajahneed looga badbaadiyey. Waxaan rabaa ayagana maanta inaan halkan aan idhaahdo waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan dhammaan. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo maanta in aad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha. Waxaan la hadlayaa markaas ciidamada Badbaado Qaran, inaad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal aho ay dalkan uga dhacdo 2da bilood ee soo socota. Waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan waajibaadkiinnii difaac ee ahaa waajibaadkiinnii difaac ee ahaa sida aad cadowga Al-Shabaab uga xurayn lahaydeen dalka. Arrintaas waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka Badbaado Qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid a dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato darajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni. Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen oo ah kii dadka iyo dalka iyo diintuba idinka sugayeen. Ciddii aan fulin ee ayadoo dhaartii u burrisay cid gaara inay u adeegto ayaday u taallaa. Laakiin adinka waxaan idinkaga mahad celinaynaa waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida sharcigu qabo aad u fuliseen, taasoo ah inaad ilaalisiin dastuurka.